Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaanka bacdii waxaan doonayaa inaan caawa ama maanta ka hadlo afar nabar ama afar qodob. Dagaalka dowladda maafiyada ah ee Farmaajo ee xarunteedu Xamar tahay ay Somaliland ku hayso iyo dadkeeda waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan dagaalka isaguna ay ku hayaan kuwa Somaliland u dhashay ee Xamar jooga iyo kuwa taageerayaasha u ahee dunida meel kasta jooga ee farakutiriska ee aan badnayn. Dacaayadda dayacaadda Somaliland dowladdeedu ay dayacday ama kaalmahay bannaysay oo iyagana aan isul taago. Talo dowladda ku socota oo aanan ka daalahayn oo waxay ii muuqda aan ka hadli doono haddii dowladda iyada Ilaahay garansiiyo oo ay qaadatana aan jeclaan lahaa, laakiin marnaba anigu aanan ka daalahayn hadday qaadanayaan iyo haddaanay qaadanaynba, because inta quran awoodi karaa waa inaan sheego wixii ii muuqda oo aan gaadhsiiyo dadkayga. Cidda ficiliyan uga jawaabi karta ama uga shaqayn kartaana waa cidda midida daabkeeda haysa. Ilaahay baanan leeyaha garansiiyo. Afartaa qodob ayaan isdul taagi doonaa. Dowladda sheegata Soomaaliya ee marna ka sheekeynaysa wadahadalka, ee marna ka sheekaynaysa midnimada, ee haddana dagaalka u badheedhaysaa waa dowlad aan odhan karo waa munaafiqiin tii Qur-aanku sheegay iyo beenaalayaal. Waanan caddaynaya inay munaafiqiin iyo beenaalayaal yihiin. Waxaan ku caddaynayaa tiraba rag badan baa hadlay oo lahaa aynu weerarno iyo jasiira dadkii lagu laayay tuug bay ahaayeen iyo diyaaradday been bay sheegaysaa iyo waxba may laynin iyo taariikh beenay haystaan iyo in la laayaabaa saxa. Rag badan oo xilal haya ama la taliyayaasha madaxweynaha ah ama kuwii guddida wadahadalka loo magacaabay ah ayaa Ilaahay ka hadliyey oo wixii uurkooda ku jiray ee kan Farmaajo la yidhahna uurkiisa ku jiray inoo sheegay. Haddana iyagoo sidaa sheegaya inay munaafiqiintii Qur-aanku sheegan yihiin, waxaan ku caddaynayaa Farmaajo dhowaan waxa uu ka hadlay miidiyaha isagoo oo leh raaligelin baan ka bixinayaa wixii reer Somaliland gaadhay. Haddana dhinacan kale waxay ka leeyihiin oo dabadii hadlay nin lahaa diyaaradda maxay Hargeysa saarani cuqdad carruurta lagu beerayo weeyaan, Turkigu ka hadlay nin guddida wadahadalka ka mid ahay. Yacnii diyaaraddiina wuxuu ku sheegayaa been abuur iyo cuqdad dadka la gelinayo. Haddana madaxweynaha kii uu ahaa wuxuu sheegayaa raaligelin iyo apologize. Taasi waxay ku tusaysaa laba hadaloo aad u kala fog, inay marna yidhaahdaan haddii Alla kuu ron yahay waa been abuur iyo cuqdad oo ay dagaalkii iyo lanagu qaaday iyo wixii dhacay oo dhan marna ay ka haddii Alla kuu ron yahay ka apologies ka bixiyaan iyo raaligelin, marna ay dafiraan oo yidhahdaan waxba kama jiraan waa cuqdad oo ay yasaan wixii dhacay ee taariikhdii caddaanka ahayd. Yacni taasi waxay ku tusaysaa calaamadihii munaafiqii Qur-aanku inta badan ku dheeraaday weeyaan. Inta meeshaas ku urursato waa munaafiqiin beenaalayaala baan odhan karaa. Beenta waxaan ka soo qaadanaya ay u badheerayaan madaxdoodu. Dhowaan waxa ay ka hadleen cudurka coronaviruska ee adduunku khalkhalka geliyey maanta. Waxaa hadlay wasiir gabadh sheeganaysa caafimaadka ah. Waxaa kaloo hadlay Farmaajo oo ah ninka ugu sarreeya maafiyada Xamar joogta. Labaduba afkooda waxay ka sheegeen in cudurkaasi waddanka uu ka dhacay oo uu positive yahay oo qof laga helay. Way sidaynu ognahay qofkii ay ku sheegayeen inuu positive yahay muu noqon. Waxa keliya ku kalifayeyna ay beenta intaa leeg ugu badheerayeenna waxay ahayd siday lacag kaga heli lahaayeen Qaramada Midoobay ama United Nationka oo ballan qaaday inay lacag siinayaan dowladaha fakhriga ah ee xanuunkaasi haleelo. Markay ogaadeen in lacag loo ballan qaaday dowladaha fakhrigaa ayay u badheereen beenta intaa leeg, ayagoo Ilaahay aan ka xishoonayn oo ummaddaa ay magacooda sheeganayaan aan ka xishoonahayn oo dhibaatada ay arrintaasi keeni karta been abuurka intaa leegi u badheeraya ayay been sheegeen. Adduunkuna wuu ogaaday wixii ay sheegayeen inuu been yahay oo adduunku kamuu dhegaysan in haddii Alle kuu roonyey waxaan caddayn ay sheegaan oo yidhahdaan waa kiiskaasaa ayaanu ka helnay.
Kiiskaa resultigiisii iyo caddayntiisiina ma hayaan. Qofkii ku dhacayna wuxuu sheegay inaanu isagu xanuun haynin oo uu soo maray afar dal oo lagu soo baaray oo nin dhakhtara buu ahaa oo aan xanuunsanayn, bad qaba oo nool ayay ka been abuurtay. Ummaddaa madaxdoodii been abuurka intaa leeg samaynayso, mijahoodii iyo intii ay xukumanayeen oo dhammina way kala siman tahay oo way ka sii daran tahay. Ummad iska daa in waxna dhex maraan ama aynu wax wada yeelanno ee jaarnimadoodu ay dhibaatay nagu hayso weeyaan, oo ka tegey islaamnimo, oo ka tegey aadaminimo, oo ka tegey soomaalinimo, oo aan nolosha maanta in la dhaafayo oo laga gudbayo oo ay geedi tahay adduunyadu oo mid lagu sii dhaxayo ay taho aakhiro loo socdo aan garanayn. Yacnii dagaalkaasi halkaasuu la maraya. Hadda waxaa safar ku tegey oynu ognahay Addis Ababa ama dowladda Itoobiya, wasiirka socdaalka ninka sheegta ee dowladda Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha ka yare sheegta ee xiiran, labadaasaa u tegey Addis Ababa tegey. Waxa keliya u tegeyna waa dacwad ka dhana Somaliland inay cunaqabateeyaan oy kala dagaalamaan rasiqa iyo isgaadhsiinta oy dagaal la galaan ayagoon awood u lahayn, oo hadday awood u leeyihiin maalin hore ama mar hore hawada oksijiinta ayaan ku nool lahay inaga xidhilaa. Taasay maanta u joogaan. Waxay ku hayaan Somaliland brobagando iyo haddii Alla kuu rooyin lagu khalkhalgelinayo dowladnimadeeda. Dagaal intii ay awoodi karayeen nimankaa aan taagta lahayn wax teello umay dhigan, waxna umay reebin. Markaa mid aynu isla garanayno weeyaan inay dagaal inagu hayaan oo ay labanlaabeen oo ay saddex goor laabeen oo aanu maanta eegasho lahayn. Waynu isla garannay baan filaya dagaalkii. Waxaan ka hadlayaa qodobka labaad, dagaalka kuwa u dhashay Somaliland ee Xamar jooga ay ku hayaan dalkoodii iyo dadkoodii, ayagoo oon ka fikirahayn waxay faa'iidayaan oo dhalanteedka khiyaalka ah ee ay joogaan run mooday. Kuwa xilalka ka haya Xamar ee ama xildhibaanada sheeganaya ama wasiirrada sheeganaya ama magac kastoy leeyihiinba, waxba kumay qaadan raggii ka horreeyey ee Soomaali weyn durbaankeeda garaacayey muddada badan ee Cabdiraxmaan Axmed Cali oo kii ugu sarreeyey Somaliland madaxweyne ka noqda oo guddoomiyihii ugu dambeeyey ee saname isagoo xilka haya oon laga qaadin ahaa ee Xamar tegey ee isagoo kabala oo aan waxba ahayn ka yimi, waxba kumay qaadan. Kumay qaadanin Ismaaciil Buubaayo maanta masallaha fadhiya oo aan Xamar tegi karin, 30 sanno in ku dhowna u shaqaynayo o u ololeynayey. Kumay qaadan Axmed Ismaaciil Samatar oo juhdigu geliyey la ogaa oo markii uu doorashadu soo taagay soo quustay oo waxaannu arkaynay annaguba nala soo arkay. Intaasoo dhan waxba kumay qaadan. Nimankii halkaa tegey Xamar ee 30-ka sannadood ka shaqaynayey, mid waliba isagoo ciil hayo oo aan waxba u suuro gelin oo aan waxba ahayn ayuu cafis weydiistay, dalkiisa ku soo noqday. Hubaal inay cafis weydiisan doonaan iyaguna. Laakiin ragga Xamar joogaa teella may dhigan marka laga tago in fara ku tirisa. Aniga way ii kala soocan yihin, waan qortaa hadalladooda, xog badanna waan ka hayaa. Nimanka xag jirka ah ee Somaliland dagaalka weyn kula jira waan ogahay, waan magacaabaya, way ii qoran yihiin, dadkana waan soo gudbinaya. Biixi Iimaan ninka la yidhaah oo xildhibaane waa ka ugu xun, iyo ninka lagu yidhaahdo Mahdi ama Khadar Maxamuud Guuleed oo ra'iisul wasaare ku-xigeen sheegta, labadaba isku reer baanu. Qaar kaloon isku reernimo way joogaanoo aan shar iyo khayr toona waddanka u geysan, iyo qaar difaacaaba oo uu kow ka yahay ninka la yidhaahdo in Carab Ciise, Xuseen Carab Ciise, oo taariikhdu qorayso inuu isagoo halkaa jooga oo meel halisa jooga uu dalkiisa iyo dadkiisa u hiilinayo. Labada nin ee aanu ilmaadeerkanay ee haddii Alla kuu rooyay yarkaa ku-xigeenka sheegtay, ra'isul wasaare ku-xigeenka ean xafiis ba lahayn iyo meel xukumo ee waraabowtaagga ee Khadar, marna Khadar la yidhaha, imkana Mahdi sheegtaa, iyo Biixi Iimaan ninka la yidhahdo isaguna ciidagala ah, waa labada ugu xunxun ee dadkaygii dhex galay ee dhex qaaday ee carruurtaydii iyo dumarkaygii baabi'iyey, ayaga oo doonaya waxa ku kalifaya aan la garanayn, heerkii ugu xumaana dadkayga la maraya. Waxaa ka mid ah kuwa ay sida xun u nool ee sida xun dalkooda ula dagaalamaya dadkooda ninka la yidhaha Xildhibaan Sugulle Oo isagana aan ogahay xogta xog badan ka hayo. Waxaa ka mid ah wasiirka dastuurka ka sheegta Saalax. Waxaa ka mid ah Maareeye oo isaguna qof xuna, laakiin aan ku xidhnayn dadkiisa ama beeshu ka dhashay, aan ku xidhmi karin, oo aan ogahay inaanu ku xidhnayn, waxbana aanu qaadi karin, oo uu yahay qof keligii meel ka qaylinayoon reer Yooniska uu ka dhashay ku xidhnayn. Kuwa kale laakiin reerihii bay dhex qaadayaan, madax baabay u yihiin. Waxaa ka mid ah ninka la yidhaha Cabdi Xaashi ee aqalka saraan haystaa yidhahdaa ee Sacad Muuse. Waa qof xun oo liita, oo haddii Alla kuu royayntu liito isagoo nin weyna aan waxba ahayn. Cabdi Xaashi waxaan ogahay gurigiisa waxaa seexda Maxamed Cabdi Yuusuf, ninka Awrtable ee lahaa Somaliland ha la weeraro, ee lahaa jasiirad dadkii lagu laayay been baa hayd oo tuug baa hayd. Hadduu damiir leeyahay ninka sidaas ahi, Maxamed Cabdi Xaashi gurigiisa muu seexday. Ninka la yidhaha Biixi Yiimaan waxaan ogahay ciyaalka iyo hablaha yaryar ee ka hortegay Hargeysa iyo Burco iyo Somaliland iyo Boorama iyo meel walba intuu ururiyo ee fiisayaasha u doontay ayuu ka dhigaa dad Somaliland midnimadeeda ka shaqaynayo, u soo boholiyoobay midnimo oo maasuu lacag ku qaata. Wallaahi waan ogahay intuu soo ururiyo waa carruur qaxoontiya oo safarro, jaamacado iyo nolol ka raadinaysa inay Turkiga tagaan oo fiisa ama basaboor doontay ayuu intuu ururiyo dowladda lacag kaga qaata. Taariikhdaa qoraysa. Labada nin ee quree noo qorani ee ay taariikhdu qori doontaa waa Mustafa Qodax iyo Xuseen Carab Ciise, oo labaduba taariikhdu qorayso oo damiirkoodu nool yahay oo ka hadla xaqa ay leeyihiin iyo dalkooda dhibka lagu hayo. Ninka halkaa isagoo jooga maanta ka hadla taasina wuxuu ka raganimo badan yahay qaar badan, waxay ka raganimo badan yihiin qaar badan oo gudaha Somaliland jooga oo xoolaha Somaliland cuna oo xilal haya ama soo qabtay ama iminka haya ayay wallaahi uga waxtar badan yihiin Somaliland, ayaga oo mabdii federaalka ku shaqaynaya oo Xamar jooga. Taariikhda qoraysa, xaaladda iyo wakhtiga ayaa ragga kala saaraya, oo nin waliba taariikhda ayay u gelaysaa wuxuu gashaday iyo wuxuu yeelay. Waananu haynaynaa, waananu gudbinaynaa oo dadkaanu gaadhsiinaynaa, annagoo Ilaahay ka baqanayna oon iyagana masabidayn. Waxaynu ogeyn dhowaan niman sheeganaya dowladda federaalka inay xilal ka hayaan oo wasiiro iyo magacyo sheeganaya oo majeerteeni inay deegaankooda u badheedheen inay u qabyaaladeeyaan oo ay u hadlaan oo ay ka gaadhay ilaa heer dagaal. Waxaan ogaa prime ministerka Cabdiweli ee haddana madaxweynaha noqday, isagoo prime ministerkii Somaliland ah inuu Puntland halkaa u fadhiyey oo uu badheedhayey. Garan maayo ragga kayrkooda ee Xamar jooga ee kuwaa la midka ah ee arkaya siday kuwaasi u badheedhayaan ee ay dalkoodii dagaal ugula jiraan, ay qabyaaladda ugu badheedhayaan, ay Puntland uga hadlayaan iyagoo xilkii Soomaali oo dhan sheeganaya. Yacnii waa damiir laawayaal. Waan ogahay inaanay guul keenayn shakhsiyaadka Xamar naga jooga oo aanay waxna yeelahayn, laakiin taariikhdooda, raadkooda waan ururinaynaa, ummaddaanaanu soo hordhigi doonnaa, una qarin mayno, waananu la daba taagnaan doonaa. Noloshu way isbedeli doontaa oo Farmaajona meesha wuu ka tegi doonaa, ayaguna wakhtigu wuu isbedelayo, xilalka weyn waaye. Lama huraana waa caws jilaal, waxa la isku iman doonaa ceelkii Hargeysa sidii raggii horeba ay u yimaadeen ee maanta Ismaaciil Buubaa u dhex fadhiyo, Cabdiraxmaanna loogu keenay meydkiisa, ayuunbay ku dambayn doonaan. Hubaal way ku dambayn doonaan. Waxaan leeyahay ayagii kuwa kale sacabka u garaacaya ee xisbigii dhacaya Waddani ka mid ah, iyaguna waxay sacabka u garaacayaan waxaanay garanahayn. Wax alla waxay faa'iidayaan iyo meel alla meelay ka socdaan iyo meelay ku socdaan dad garanaya maaha. Waa dadkaa fooda ku hayaa ah ee xaalad kasta oo dalkooda lagula dagaalamayo sacabka u garaacaya biduuni sabab. Doqonnimo ka weynina ma jirto. Somaliland waxaan leeyahay dadkeeda, war ururiya macluumaadka, ururiya oo kula xisaabtama berrito nin waliba wax ku hadlay. Anuu qoraallada qoraan iyo codadkooda iyo fiidiyada iska duubanaya sogayn kuwa jariska xoorka ahi waan ururiya. Maalintan soo hordhigeen waa kan wejigaaga iyo sakhriso ma seexdaan habeenkii. Xalaale iyo waxay ku hadlaan waan ururiya, waan hordhigaya nin walba anoo hayb iyo habeen toona weegay. Waxaan leeyahay war ururiya, tanuu inagu sameeyey dunha guruna eh, ururiya oo u dhiga meel oo screenshot ka qaada qoraalladooda ay soo dhigayaan Facebookyada iyo commentskooda qaldan iyo codadkooda, una ururiya, waxbay inoo taraysaa. Waxaan idinka codsanayaa kuwa qaadow Ii soo gudbiya, anaa faylgaraysanaya, meel ku faylgaraystee oo ay wax taraysaa oo laamaha ay khusaysay dowladda Somalilandna u gudbin doona. Aniguna aan kula dagaalami doona markhaatigooda iyagoo isku furayaan. Berri bay qaar xildhibaan dalban doonaan, berri bay qaar xilal doonan doonaan, berri bay qaar sharaxi doonaan. Nin waliba wixii uu qoray waan hordhigaya. Maalintaasaanu aan kula dagaalamaya wixii uu yidhi. Sidaasoo kale laydinku baahan yahay. Qof wan oo reer Somalilandna waxaan leeyahay, war ha ruxmina. Dagaalku maaha xabadda, dagaalkii ugu weynaa baa laynagula jiraa. Risiqaa laynagala dagaalamaya, noloshaa laynagala dagaalamaya, hawadaa laynagala dagaalamaya, wax walbaa laynagala dagaalamaya. Cahdigii nebiga ayay soo baxday dagaalka noocan oo kale ah. Yuhuudda iyo Qurayshtii nebigu ka dhashay waxay kala dagaalamayeen nebiga markay arkeen diintiisoo la qaadanayo, dadkii u soo jeestay. Waxay kala dagaalameen wax walba, dacaayaday suuqa u gelinayeen, been bay samaynayeen, munaafiqiinimay samaynayeen. Tii oo kale nagu socota. Waxaa la arkay in waxay noo socdaan oo arrinteennii ay meel fiican marayso, tii bay nagu socota. Markaa dowladdeennu arrintaa way dayacday. Waxayna la dagaalamayaana waa dowlad ee aan u babacdhigaynaa, ku bixinaysa wakhti, gelinaysa, haddii Alle kuu roon yahay, gelinaysa adduun, gelinaysa itaal kaleba aan haynin oo taaggeedu uu noqday uun, haddii Alle kuu roon yahay, brobagando iyo been abuur. Waxaynu ogeyn oo iminka taagan inay diyaaraddii, haddii Alle kuu roon yahay, diyaaradihii ay yidhahdeen annagaa joojinay, iyagoo aan awood u lahayn. Haddaad dhex gasho, ma garanaysaa, aviationka ama ICAO, dad badan baa u haysta Soomaaliya in lagu wareejiyey hawadii Soomaaliya. Gradekeeda waan ogahay, laguma wareejin. Awoodna umale inay kantaroosho ama ay diyaarad celiso, umale awood. Hadday u leedayna maanta soomay gaadheen. Waxaynu ogeyn inay awood u weyday dekedeenna markii laga shaqaynayey DP weli heshiisyadii dagaalkii ay gashay waynu ogeyn, waa tii awood u weyday. Imaaraadku waa kii uun, maaha dowlad kale, Qatar maaha. Hadday maanta Qatar ahaan layd Imaaraadku bay dee waxay nagu samayn lahayen, iyagay la tala tahay. Laakiin Imaaraadku maaha mid ay ka dhaadhicin karaan ayagu wax ama wax gashan karaan, oo waa kuwa ka cawdaba. Been abuur weeyaan diyaaraddan joojin, been abuur weeyaan Ethiopian Airline baan joojino, iyana way imanaysaa, waan ogahay. Wax alla waxaaso dhan wax lagu khalkhalgelinaya dowladnimadeenna. Dagaalku waa dagaal waxyeello weyn Somaliland gaadhsiiyey oo aanay dowladdeennuna, haddii Alle kuu roy, aad mooddo inaanay dhaadisanayn oo aanay dhaadin. Over confidence baa dowladdeena ka muuqda. Over confidence waxa weeyaan waa normal maaha, waa abnormal. Haddii kalsoonidaadu cirka ay qabato oo tira xuduudaha iyo ciidankaygii militarigii iyo dowladdeydii baan haystaa, waxba layma yeeli karo, waa doqoniimo. Brobagandada iyo warbaahinta iyo haddii Alle ku wax adduunka u samaystay waa dagaal inuu ku dagaalamo, maaha inaad eegato dagaal kugu socda. Maraykanku waxa uu Afghanistan u duqaynayey ee Al-Shabaab oo Xamar joogto uu u duqaynaya, ammaankiisa ayaa ku jira. Sidaa ammaankeennu wuxuu ku jiraa inaynaan eegan maanta Hargeysa ku sugin iyo Burco iyo Somaliland aanaynan ku sugin cadowgeennu iyo dagaal nagula jire. Waa inaynu bartu cadowgeennu isku urursanayo ugu gallaayonu dagaalkeennu ka tallaaba xuduudda oo ugu tagaa halka cadowgeennu naga soo weerarayo, oo aynu tallaabada kastay qaadaan tun la mida qaadna. Gurigaaga haddii lagugu soo shiido, dhagaxa ugu horreeya markuu kugu soo dhaco waxaad odhanaysaa, "Tolow ma accident baa? Tolow maxay tahay?" Waxaa laga yaabaa inaanad bixin. Ka labaad markuu kugu soo dhaco ee jiingadu qayliso, qasab intaad baxdo ayaad ka fal celinaysaa oo daydayaysaa ciddii ku soo shiiday iyo sababta lagu soo shiiday, ama tuuryada kugu dhacday ama dhagaxo. Dhagaxii baa inagu dhacay kii koowaad, oo kii labaad baa inagu dhacay, oo kii saddexaad baa inagu dhacay, oo kii afraad baa inagu dhacay, oo kii shanaad baa inagu dhaco. Dowladdeenna iyo madaxweynaheenna iyo innagiyo shacabkeenna wuxun bay leeyihin, "Maantana tanay sameeyeen, maantana tanay sameeyeen." Doqonnimo ka weyne ma jirto. Inaad waxay sameeyeen u sheegto dee maaha sax. Markaad ogaato dhibaatada kugu socota, waanaad solutionkii keentaa iyo xalkii ood ficil kaga jawaabta. Ficilkii baa lainooga baahan yahay. Dowladdeenna waxaan kula talinayaa oon ku soo gabagabaynayaa, dowladay, ina adeer, kaalintaadii way bannaanto wallaahi ah. Haddaad eegatana dagaalkaasi wuu kugu soconayaa. Haddaad laakiin ka jawaabto oo aad halkeeda kaga jawaabto oo dowladnimo kaga jawaabto oo warbaahintaada iyo wasaaradahaaga ku shaqada leh ay shaqayn waayaan, waa dagaal inagu socdo, lagaaga guulaysanayo, khalkhal lagu gelinayo dowladnimadaada. Waa in hay'adahay samaysteen qaar la mid ah aynu samaysannaa. Qadar baa caawinaysa, malaayiin dollar baa lagu bixinayaa.
Innaga Imaaraadkeennu wuxuu noqday Saalax Baaxuuf ku sheegayey ninku. Walaa anaga carabkayagu waa carabkayaguna carabyada la mid maaha buuri Saalax Baaxuuf. Imaaraadkeennu wax la wuxuu nagu fogeyn garan maayo anigu. Dowladda yar qadan weyn ka fadhiya laan ee nagu waddo dagaalka. Waxaan ku soo gabagabaynaya hadalkayga. War dagaalka inagu socdo maaha inaynu ka sheekayno ee waa inaynu ka jawaabno oo aynu kaga jawaabno ficliyan, dowladnimo kaga jawaabno. Afar qof oo shicib oo hadlo oo aan ka mid ahay iyo qaar la midii waxba kordhin maayaan. Waxaa kordhinaysa, waxaa nala dagaalamaya waa dowlad aan taag lahayn oo itaal daran oo inaga itaal daran. 3 sannadood Farmaajo jiray baynu 30 sannadood inagu jiray ka cabanayna leena wiina soo tuuray, maantana tanuu sameeyey. Doqonnimo ka weyne ma jirto. 3 sannadood nin joogay baa 30 sannadood oo joogaad ka cabanaysa. Waxaan leeyahay dowladdu ha ka kacdo fadhiga oo heryada ha iska tuurto oo ha ka jawaabto waxay nagu soconayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo marar dambe.